Walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle waxay ahayd inuu qabsoomo Oktoobartii lasoo dhaafay oo isagu ka shaqeeyey, laakiin ma suroobin. Waxaana ku idhi, madaxweynuhu, 20 sano iyo Carta laga joogaa, xorriyadda markaan qaadanayna waxaa laga joogaa 30 sano sanadka soo socda, 2020, sanadkaan aan ku jirno. 30 sano waa wada joognay, dhib iyo dheefba. 30 sanona waa burbursanayn oo adduunkaan ugu liidanay.
Runtii dhisay ee runtii taaladan dhistay miya ya?
Gobolka laamiga ayaa dhisay.
Gobolka dhisay miya?
Calaamada baanu sameynay.